Guddigii uu dhowaan magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku jira maalmihii imtixaanka ee go'aankooda. Saraakiishan oo shan xubnood ah waxaa loo dhiiba kiis siyaasadaysan, waxaana si weyn loo eegayaa habka ay uga baxsadaan. Sidaan ka soo xigannay xubin ka mid a guddigan, waxay gaareen go'aan laba qodob ah, waxayna u gudbiyeen taliya Odowaa oo shaqadan isagu u diray. Labada qodob ee guddigu gaareen waxay kala yihiin: 1, guddigu waxay go'aamiyeen in taliyaha ciidanka baddu uu ku dhacay dembi ah inuu madaxdii qaranka ka aflagaadeeyey warbaahinta, taasoo loo waayey wax qiil ah oo xaq siinaya taliyaha ciidanka badda, waxayna soo jeediyeen inuu xilkiisa ku waayo aflagaadadaas. 2, arrinta dhulka. Guddigu waxay sheegeen in dhulkaas uu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtiisa badda, waxayna sheegeen in cid walboo dhulkaas dhisanaysa laga rabo inay la timaado sharciyaddii u fasaxday. Labadaas qodob markii ay gudbiyeen, waxaa guddiga ku soo laabatay warqad kale oo ka timid taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf, waxaana lagu yidhi: soo caddeeya cidda dhisanaysa dhulka. Halkaas waxaa ka muuqata inuu taliya Odowaa rabo in guddigu warqadda ku soo qoraan magaca ra'iisul wasaaraha. Guddigii maanta ayay mar kale fadhiisan doonaan. Wuxuu guddigu ka wada hadli doonaa maanta warqadda lagu soo celiyey iyo qodobka laga rabo oo ah yaa dhisanaya dhulka. Xubinta aan la hadalnay ee guddigu wuxuu leeyahay: annagu waxaan nahay saraakiil ciidan ee ma ahin waaxda dhulalka. Ma jirto sababtaasna loo soo weydiiyo iyadoo la yaqaano cidda shaqadaas iska leh. Innagu waxaan lahayn inaan fiirinno oo aan caddayno waxa ku habboon in laga yeelo hadalkii taliyaha ciidanka badda iyo weliba inuu dhulkani yahay dhulkii ciidanka xoogga dalka. Waana qabanay labadaas shaqo. Villa Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka waxaa lagu eedeynayaa inay si weyn u cadaadinayaan guddiga, iyagoo raba inay toos u eedeeyaan ra'iisul wasaaraha. Xubnaha guddigan oo u badan saraakiil sumcad ku dhex leh ciidanka xoogga dalka ayaan la ogeyn inay u nuglaan doonaan cadaadiskaas oo ay eedayn doonaan ra'iisul wasaaraha, waxaana si weyn isha loogu hayaa kulankooda maanta. Xubnahan uma badna dad la iibsan karo, laakiin bini'aadamka dani kama dhammaato. Xidhiirka Farmaajo Rooble ayaa dib u xumaaday tan iyo markii uu ra'iisul wasaaruhu diiday kursigii Yaasiin Farey, sidoo kalena uu guddiga xallinta khilaafaadka ka eriyey 7 xubnood oo lagu eedeeyey inay toos ula shaqaynayeen Farmaajo iyo Fahad. Madaxweyne Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay guul weyn u arkaan in guddigani uu ra'iisul wasaare Rooble ku soo eedeeyo dhulboob, kadibna dacwad lagu furo ra'iisul wasaaraha, markaasna uu Farmaajo ku dhawaaqo inuu hoggaanka xukuumadda u sii dhiibay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Qadar Guuleed inta ay dacwaddu socoto. Lama yaqaano inta ay dhan tahay diyaargarowga ra'iisul wasaare Rooble ee dagaalkan cusub. Maxay kula tahay adiga?